Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ee tooska ahaa ee aan kaga warrami jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo qalalaasaha halkaasi ama dagaalada halkaasi ka holcaya. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa dhowaan sheegay in qoomiyadda Axmaarada qof kasta oo hub ka qaadi kara uu dagaalka ku biiro. Iyagoo baaqaasi laga jawaabayana, waxaa qoomiyaddii Axmaarada qof walba oo Axmaaraho ka tirsanaa uu hubka ka gurtay goobtii uu ku sugnaa. Waxaana la arkayay sawirro laga soo qaaday qoomiyadda Axmaarada oo iyadu dhammaan isubaysay. Waxaan marka eegi doonaa isubaynta Axmaarada ee hor kale ee baaqii madaxweynaha lagaga jawaabay iyo sidoo kale waxa ay kusoo kordhin karto xiisadda dagaal ee ka dhaxaysa kooxaha TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamacow, aan kusoo dhaweeyey marka hore, soo dhow.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Waayahay, qoomiyaddan Axmaarada ee hubka guratay maxay kusoo kordhin kartaa ama ay ka tari kartaa xiisadda dagaalka ee socota? Maxaase ugu dambeeyey marka la fiiriyo hub gurashada Axmaarada?
Waa mahadsan tahay, saaxiibka Nuurow. Sidoo kale waa salaamaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inteeda tooska hadda noola socota iyo inta gadaal nagala jaan qaadi doontaba. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, dee dagaal yaryarays shacabkii Axmaaradu ay hubka qaadaan oo dagaalkii loogu baaqay ay ka jawaabaan, dee waa qayb ka mida dagaalka iyo abaabulka ballaaran ee socda. Marka guud ahaanba shacabka deegaanka Axmaarada noocuu dooniba ha noqdee, waa maaragtay, waa dagaal buu isu diyaariyey oo qof walba intii gurigiisa loogu imaan lahaa iyo goobtii uu deganaa waxay noqotay in maaragtayto ay qoryaha qaataan oo ay jiidda hore ee dagaalka tagaan. Marka waxaa hadda jiidda hore ee dagaalka noqotay meel kasta oo qof Axmaaru joogo, gabadha jikada ku jirta furinta dagaalkay joogtaa, sheekhii ama wadaadkii ama qayskii ku jiray kaniisadda isaguna jiidda horuu joogaa oo meeshii uu maaragtay to dadka ka wacdiyayay baa furin u noqotay. Wadaadadii diinta Islaamka maaragtay ama culimadii iyagana sidoo kale masaajidii iyo mixraabyadiibaa iyagana jiidda hore ee dagaalka maaragtay u ah. Marka qof kaste oo Axmaara waxa uu ku jiraa jiidda hore ee dagaalka. Marka mid ka baxa iyo maaragtay mid ku baxaba waxa weeyaan Axmaaro dagaal bay isu diyaarisay. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradana ku dhawaaqay, maalin walba wuu ku dhawaaqaa dagaalka, saacaddii alla keenaba dagaal buu ku dhawaaqaa. Ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo wax ku oola oo ay soo kordhiyeen amaba maaragtay dagaaladan tirada badan ee ay maalin walba shaacinayaan wax maaragtay hadda ka soo kordhay ama ilaa iyo hadda ka soo naasacadna ma jiraan. Oo waxaad moodaa baaqa isdaba joogga ah iyo qoryaha tirada badan iyo dadka isdaba yaacahaya ee malaayiinta ah ee magaalo walba ay dagaalka ku jirto, waxaad moodaa ilaa iyo hadda wax guula oo lagu gaadhay inayna jirin. Marka Axmaaradu iyadoon dagaalkii gelin bayba dagaalkii dhammaysteenba.
Waaya, waa mahadsan tahay. Sida meesha ka muuqata, dadkan sawirada laga soo qaaday waxaa ku jira haween iyo maaragtay dad dhalinyaro ah iyo dadkii Axmaarada qaybaheedii kala duwanaa, odayaal waaweyn baa sidoo kale ku jira oo maaragtay hubka gurtay. Dadkani xaggay hubka ka keeneen? Qof walba oo Axmaara waxaad moodaa caawa inuu hubaysan yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, dumar iyo haween midka uu yahay, lab iyo dhadig midka uu yahay, wuu wataa hubkii. Xaggee waxaana huba ka keentay Axmaaradu?
Nuurow, Etoobiya dee dowlad bay ahayd, deegaanka Axmaaraduna waa deegaanka hadda talada dalka Etoobiya gacanta ku haya ee hubkii iyo saanadii iyo wax walba iyagu gacanta ku haya wey. Duqaynaya Gondar iyo Baxardaar bay ka kacaan ee miigaga ah ee dalka Etoobiya oo saldhigyada halkaas ku yaala ayaa maaragtay ay ka duulayaan. Marka qoryo yar yar oo aakay ah iyo maxaanku idhahdaa to wax la mid ah horey bay dadku u wada haysteen, laakiin qof kaste oo Axmaara haddii uu u baahdo taangiba meeshiisa loogu geynayaa oo uu yaqaano. Muhiimaddu waxay tahay in la dagaalamo. Yaa dagaalamaya ma aha marka carruurta, gabdhihii, hooyooyinkii, kuwoodii uurka lahaa, umulihii, axad aan maaragtay Axmaara oo aan maanta dagaalku ku waajibin ma jiro. Qof kasta oo Axmaara waa dagaalamaya. Marka waxa weeye hubka madaxweynaha deegaanka isagaa sheegay Axmaaradu, waxa uu yidhi hubkii dowladdu idin siistay.
Iyo kiiniiba soo qaata, yacni qof walowba saddex afar qori horey usoo qaado. Dadku horey qoryay u haysteen malahayga eh, haddana dowladdaa usii qaybisay oo qof kasta oo Axmaara waa la siiyey. Marka waxaa la yidhi qof walowba wixii aad heli karto soo qaado, inta qoriya kuu taalla soo qaado, adiga iyo carruurtaada iyo qoryahaaguba jiidda hore imaada. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay meesha qoryaha waa la soo qaataa, haweenka way soo baxaan, raggu way soo baxaan, wadaadadu way soo baxaan, kuwa maaragtay beeralaydu way soo baxaan, magaalada unbaa la dhex maraa, baabuur baa la fuulaa, meel laba looma dhaqaaqo. Markii casarkii la gaadhana nin waliba gurigiisu u hoydaa. Marka dagaalkiiba waxay ka dhigeenba maaragtay wax iska riwaayad ah oo magaalada in la dhex marmaro oo la qaylqayliyo oo dabagaabya la xidho oo la dhaarto oo intaasaaba dagaal loogu filaatayba. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxaa muuqataa abaabulka iyo dagaal maaragtay dhoolatuska tirada badan ee aan dhammaadka lahayn ee Axmaaradu ay waddo, yacni meeshii loogu talagalay inuusan gaadhaynin oo uu dhaafi layahay ilaa iyo hadda guryaha. Marka dee raggii baa tuuran. Anigu baahida hadda haweenka loo qabo yaan fahmi la'ahay, iyadoo raggii tuuran yahay maalin walba magaalada. Hadda magaalada Gondar oo kale shalay iyo daraad iyo maanta marka la fiiriyo, ragga isugu soo baxaya 50,000, 100,000 kama yara. Taliyihii ciidanka Axmaarada ee cusbaa Tafara Maamo yaa joogay, way isla dhaarteen isaga iyo maxaanku idhahdaa to dhalinyaro cusub oo loogu magac daray Fano ama dhalinyaradii Fano ee deegaanka Axmaarada. Wixii oo dhan weli way un joogaan meeshay maalinkii hore ku dhaarteen, bishii hore ku dhaarteen, toddobaadkii hore ku dhaarteen, meeshii bay weli ku dhaaranayaan. Marka waxaad moodaa madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo hoggaankii nabadgelyada iyo waxoodii oo dhanna waxaa weeye waxay un ka bixi laayihiin baaq iyo waawaray iyo soo baxay iyo soo baxaydii iyo waawaray iyo dhaartii oo dhanna magaaladay dhaafi la'dahay iyo xaafadihii bay dhaafi la'dahay. Marka waxaad moodaa weli inaysan maaragtay xaaladdu sidii ay doonayeen, iyagoo saa isaga daba wareegaya in mid walba meeshiisa loogu imaan, qoryahana ay tuuri doonaan bay u eg tahay. Waana xaqiiq middaasi oo markii la soo dhowaado hadda 100 iyo adigu waxbaa loo jiraabaan maqlahayay magaala la yidhaahdo ay u jirtaa TPLF. Hadday marka soo dhowaadaan 50 kilometer ay soo gaadhaan, waa hubaal nin walba inuu qoriga iska xarayni. Marka waxaa weeye hadda ha iska sii baashaalaan, ha sii dhoolla tusaan, markay dhammaystaan dagaalkoo gudaha ana dee waa arkaynaa bal waxay ku dambeeyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayay, iyagu hubkan maanta markay soo guurteen ee dhoolatuskan ay sameeyeen, sawiradan dabcan laga soo qaaday, waxay yidhaheen waxaa nagu ballan inaanu dhulka ku darro kooxda TPLF. Ma isleedahay haweenkan iyo carruurtan iyo dadkan hadda sida hor kale hubka u qaatay TPLF ta maaragtay halacsanaysa waxbay ka tarayaan?
Kuwaa kuwii soo qaban lahaa Tigree, waa bilcaantaa weeye kuwii soo qaban lahaa ee keeni lahaa Getachew oo socda iyo maxaanku idhahdaa Debretsion iyo kuwii kale ee magacyada lahaa, islaamihii keeni lahaa maanta unbay hubka qaateen. Marka waa guulaystaan leenahay annaguna.
Waan gartay. Marka islaamahan Axmaaradaa soo qaban baad leedahay?
Kuwaasaa soo qaqaban, ila raggii waa keeni waaye, soo maaha?
Hay.
Shaqadii ragga Axmaaradu qaban waayey bilcaantaa qabanaysa, iyagaa keenaya, iyagaa soo qaqaban doona insha Allahu tacaala. Waa ku guulaysanayaan, garabkiinaan leenahay annaguna. Maxaan ku idhahdaa to bahashii kaadidii taxliisha ahaydna isku shuba, horay u socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale waxaa la arkaya isla maanta un marka iyagoo hubka wateen, iyagoo geesta kalena ku cararaya gawaari waaweyn oo maaragtay ay dusha ka fuuleen oo ciidamadii Liyu Booliska ee Soomaalida ay leeyihiin war xaggeed u cararaysaan, joogada ku hayaan. Qolada dhinaca u cararaysa miyaad u malayn inay soo qabanayaan Getachew Reda iyo maaragtay Debretsion oo Maqale iyo maaragtay furanaha dagaalka jooga?
Dee kuwaasi nimankii bay ahaayeen, soo maaha? Kuwaasu nimankii bay ahaayeen. Nimankii waa carareen, hadday military ahaayeen iyo hadday maxaan ku dhahaaye to ahaayeen muxuu ahaa iyo hadday maleeshiyaad ahaayeen iyo maxaan ku dhaha waxay dooniba ha ahaadaane, waxa weeyaan waa qaxeen. Marka naagihii waata hadda middan waa naag soo qoraysa maxaan ku dhahaaye to ama muruqa ilka caddaynaysa. Waxaan leenahay marka iska baashaala, naagaha Axmaaradaa soo qaqaban doona. Nimankoodii waxba waa tari waayeen, waa la arkay, waa la bartay, ilka doofaar sahansan bay noqdeen. Marka waxaan leenahay naagaha Axmaaradan bal ka warsugaynaa waxay keenaan, sababtoo ah raggii wax walba waa sameeyeen, far kasta waa qoreen, luqad walba waa ku hadleen, waxa weeyaan waa waxba waa samayn waayeen.
Marka bilcaamahaas maaragtay qoryaha maanta loo qeybiyey ee xanaaqsan, kuwaasaan rajaynaynaa. Waa rajada keliya ee ay Axmaara leedahay wey. Rajada keliya ee ay Axmaara leedahay waa waxa weeye waa bilcaantaas wey. Marka waxaan leenahay hala soo qaqabto dhammaan madaxda TPLF iyo maxaanku idhahdaa to waxa la socdaba. Maalin walba waxay ku dhaartaan inay maaragtay daraato waxay iskula dhaaranayeen kan taliyaha ciidanka laga dhigay ee maaragtay iyo bahalkii hal, yacni qof kasta oo Tigraa wuxuu yidhi ama nolol baan ku aasaynaa ama geeri baan ku aasaynaa, meyd iyo nolol mid baa lagu aasi. Yacni nolol maba isagoo nool inaan aasno iyo isagoo dhintay inaan aasno, labadaa wax ka dhexeeya male. Kitaab jaamacay iskula mareen, nin waliba diintu haystay bay ya iskula dhaarteen. Waxa weeye dee dhaartii weli Gondar bay dhaafi leedahay, nimankiina waa kusoo socdaan. Marka bilcaamahan hadda qaaday bahalka ee qoryaha qaatay baa kuwaasaa rajada ugu dhowaa kuwa weeyaan. Marka waxaan leenahay hore u socda, mid waliba ha socoto, mid waliba meesha ugu habboon ha aado. Dagaalka raggiini geli waayey idinku galaan leenahay, guulaystana markaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Jamac.
Adaa mudan saaxib, adaa mudan, adaa mudan.
Daawadayaal, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Waan ogaan doonaa ciyaalka iyo haweenka Axmaarada uu hubkaasi cusub ee hadda ay qaateen iyo bal waxa ay ku qabtaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan sida Jaamacba sheegay kuwii riixi lahaa ee dib guryahooda ugu celin lahaa kooxda TPLF ee maaragtay raggii Xabashidu ay kasoo carareen. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.